بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, maamulka jaamacadda Boosaaso University, ardayda jaamacadda Boosaaso University, gaar ahaan ardayda qalin jabinaysa caawa, waalidiinta ardayda qalin jabinaysa caawa ee ku sugan goobta, marti sharafta, ciidamada baambeyda ee muusiga dabacsan tumaya caawa dhan, ciidanka amniga sugaya, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf weyn caawa ah inaan kala soo qayb galo xafladan qalinjabinta ardayda caawa qalin jabinaysa ee ka qalin jabinaysa shanta kuliyadood ee kala duwan ee Boosaaso University. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka jaamacadda iyo intii soo agaasintay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee caawa aynu joogno. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa 346-ka arday, 187-ka hablood iyo 159-ka wiil ee caawa farxadda aynu la qaybsanayno. Sidoodoo kale waxaan hambalyo gaara iyo dhiirigelinba iyadana hawada u marinayaa caawa waalidiinta dhashay ardayda qalin jabisay iyo waalidiinta dhashay ardayda waalidiintooda. Waa habeen runtii caawa aada iyo aada u qiimo badan oo ay soo baxeen 346 aqoon-yahan oo ka mid noqon doona aqoon-yahanada Puntland, kana qayb qaadan doona hogaaminta dhaqanka, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Sidoo kalena aan u rajayn doono inay ka qayb qaataan guud ahaanba dhismaha Soomaaliya loo dhan yahay oo warta. Runtii wuxuu ahaa tacab dheer oo ay iska kaashadeen maamulka jaamacadda, macallimiintii ardayda waxbaraysay, dadaalkii ardayda muujiyeen iyo waalidiintii ardayda garab taagnayd iyo intii kale saaxiib la ahayd ee bahda waxbarashada taageeraysay, dowlad iyo saaxiibo kaloo aan leenahayba. Waxaan.
Rajaynayaa in caawa uu midho dhalay. Ilaahay idinkiina aan u rajaynayo ardayda caawa qalin jabisay mustaqbal waara oo iftiima oo iyaga naftooda, waalidiintood, jaamacadda ay ka qalin jabiyeen wax ku soo celiyaan iyo bulshada Puntlandba ay uga adeegaan inay noqdaan kuwii la intifaacsado. Runtii hambalyo kaliya aan idinkaga tegi maayo, ducana waan idinku darayaa. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay idin waafajiyo talada tiisa teeda wanaagsan, Ilaahayna uu idiin sahlo mustaqbalka dambe ee aada rajayn doontaan. Hadduu yahay mid waxbarasho aada rabtaan inaad tallaabsataan heerka labaad ee waxbarashada iyo ka saddexaadba, ama aad doonaysaan inaad intifaac kale adduunyo ama shaqo, ama qaarkoodba ay jecel yihiin inay dhisaan nolol kale oo ay yegleelaan nolol iyaga u gaaraba. Waxaan runtii odhanayaa laba kelmadood Boosaaso University iyo maamulka jaamacaddaba, anigoo runtii ku dhiirigelinaya ugana hambalyeynaya runtii qiimaha iyo qaayaha ay runtii ugu fadhiyaan mujtamaca reer Puntland, waayo maadaamay dhisayaan oo soo saarayaan arday iyo dad wax ku oola bulshada, runtii waxay taasi ka mid noqonaysaa inay tiirdhexaadka bulshada ay ka mid yihiin. Waxaan rajayn doonaa in dadaalka ay wadeen shantii sane ee ugu dambeysay Boosaaso University ay sii labalaabaan runtii, Ilaahayna aan uga rajaynayo inay ka midho dhaliyaan hiigsigooda ay rajaynayaan. Waxaan ogahay inay kulliyadda caafimaadka oo cusub oo dhismaha xarumaha ay oo 2 toddobaad ka hor aan runtii furitaankeedii aan ka qayb qaatay ay soo kordhiyeen oo wax wanaagsana, oo ah kuliyadaha ugu horeeya oo noocaas oo kale ah Puntland inay ku cusub yihiin, oo aan rajayn doono runtii inay halkaa kala sii dadaalaan, dadaalka ay waxbarashada ku bixinayaan ee ardayda wadaana inay la sii dadaalaan. Ardayda caawa qalin jabisa waxaan leeyahay, aqoontu ma dhammaato, laakiin waa ka nasan kartaan duruufo badan awgeed. Ardayga ay u saamaxayso, waxaan jeclaanayaa, aan ku dhiirigelinayaa inaan waqti uga lumin inuu yidhaahdo arday baan ahaa, waa soo maray, bal 6 bilood baan eegayaa. Ee haddaanu hubin oo ay fursaddu siinayso u suurta gashay in waxbarashadiisa hore usii wato oo ay duruufuhu saamacayaan. Hadduu shaqo helo, isagoo shaqaysanaya buu haddana waxbarashadiisa part-time wadi karaa, uu isku wadi karaa. Inaad dadaalkaad halkaa kusoo gaadheen aanu dhammaanay, inaad hore usii wadaan ayaan ardayda kula dardaarmaya. Waalidiintana inaanay ubadka intaas oo dhan kusoo taagayeen aanay odhan waxbaa la baray halkaasay kaga hadheen, ee la sii dhiirigeliyo, talada lagu kaabo. Inkastoo ardayda waalidku uu la soo dadaalay, haddana talagelyada iyo dhiirigelintu iyadoo ma dhammaatee in ardayda la dhiirigeliyo. Wasaaradda waxbarashada caawa wasiir dowlihii nagala joogo, waxaan kula dardaarmayaa dadaalku halkan hadda ka sheegay inay sii labalaabaan. 346-ka ardayna wixii scholarship loo raadin karo oo la siin karo oo lala raadiyo ardayda doonaysa inay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ay qaataan, intii dadaalkeeda wasaaraddu inay isla garab taagto. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Puntland waxaan rajayn doonaa in shaqa la'aanta baahsan ee ardaydu iyo dhalinyaradu ay ka cabanayaan ay wax ka qabtaan. Ardayda jaamacadaha ka baxaysa na lala dadaalo runtii oo shaqooyinka lala fududeeyo. Waxaana rajayn doonaa in ardayda lagu tixgeliyo iyo dhalinyarada reer Puntlandba aqoontooda waxbarasho iyo qiimaha ay leeyihiin, ee aan lagu eegin qabiilka iyo degaanka iyo meeshuu ka yimi, oo si cadaalad ah dadka shaqaalaha Puntland ee shaqaalaysiinta ah loogu sameeyo. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda iyo dhammaan shacabka reer Puntlandba.
Inay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro dimuqraadiyadda iyo in laga gudbo habka awood qaybsiga qabiilka, oo dhalinyarada waxbaratay caawa halkan joogto aan baan ka mid ahay runtii ku ah dhabarjab. Waxyaabaha ugu badan ee ay ka caban karaan dhalinyarada waxbaratay waxa weeye marka ay shaqo raadinayaan inuu ardaygu yidhaahdo: "Anigu xildhibaanno melihi, wasiirna melihi, cid kale oo iskay garab taagayso meel geyn kartaana ma aysan jirto, anigoo halkaasaan ku haray." Golaha baarlamaanka ee Puntland wuxuu ka kooban yahay 66 xildhibaan, degaano iyo gobollo iyo beelo kala duwan bay ka kala yimaadeen, laakiin waxay matalaan shacabka reer Puntland oo dhan. Laakiin waan ognahay duruufo jira awgood inaanay 26-ka xildhibaan matalaadoodu gaari karin qof kasta oo reer Puntland ah oo Puntland ku sugan. Waxa keliya ina deeqaa waxa weeyaan cadaaladda iyo sinaanta. Si aynu taa u helno, dhalinyaro, waxaan kula talinayaa inaad barnaamijka dimuqraadiyadda taageertaan, ka qayb qaadataan, isdiiwaan gelisaan, codaysaan, doorataan idinku madaxdii iyo dadkii dalkan xukumi lahaa, idinkuna aad qayb ka noqotaan. Taasoo keliya ayaynu kaga gudbi karnaa inaan idhaahno: "Hebelow, adigaa in adeerkayo meeshay joogay, meeshay igu matelay, garab siiyo, meelige." Waxaad ku mari doon meel mari doontaa qof kasta oo reer Puntland oo aqoontaada taa la ogaada. Walaalayaal, runtii farxadda caawa aada halkan la fadhidaan runtii waa midaan annaga iyo waalidkiinba idinla qaybsan doono. Waan idiin hambalyeynayaa. Waxaa idinkula dardaarmayaa inaad mar walba ogaataan wadaniyaddu waxay tahay. Waxaad tihiin dad Soomaaliyeed oo reer Puntland ah, halkan aad wax ku barateen, ku intifaacdeen, heerkaad kasoo gaadheen, halkan aydin horan inaad ku dadaashaan sidii aad Puntland horumarkeeda, dhismaheeda iyo amnigeeda aada uga qayb qaadan lahaydeen. Duruufo badan bay Soomaaliya qabtaa. Waxaa idinka rajayn doonaa inaydaan ku dhex milmin ee aad ka shaqaysaan wanaagga dowladnimada iyo soomaalinimada iyo puntlandnimada oo aada caawa halkan ku joogtaan. Waxaan dareemayaa afka Soomaaligu in tan iyo burburkii 31-kaas sano hoos u dhac weyn ku yimid. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada, haday tahay jaamacadaha, in afka Soomaaliga kor loo qaado. Haddaad social mediada gashaan, mararka qaarkood waxa ay qorayaan dhallinyaradu mararka qaarkood tacajab baa ku gelaya. Af Soomaaliga weliba dee dadkii Soomaaliya ku dhashay intaa joogay, af Soomaaliga la qorayo ama ay xitaa warbaahinta qaarkeed isticmaalayso oo aad aragto inaanu ahayn af Soomaali qaniya. Jaamacadaha waxaan ka codsanayaa inay ku soo kordhiyaan kulliyadda tayaynta afka Soomaaliga. Afka Soomaaligu waxbarashada darashada heer koowaad, bachelor, master ilaa PhD buu yeelan karaa, in dadka la baro, khaasatan warbaahinta loo furo tababaro afka Soomaaliga, dhigaalkiisa, habraaciisa, qaabku isku qaato, farshaxankiisa, jabintiisa, codayntiisa iyo abla ablayntiisa. Macnayaal kala duwan bay samaynayaan. Waxaa laga yaabaa ciwaan keliya oo soo baxa inuu sameeyo macnawiyaad kala badan oo khaldan oo runtii bulshada iyo afkaba dhabarjab ku ah. Waxaa runtii caawa aada ugu farxay halkan gabadhii dhalinyarada ahayd, Samiira Xarago miyo aha magaceedi, ayaa runtii hal abuurka runtii halkan ka jeedisay gabay runtii wanaagsan bay halkan ka tirisay, oo erayada iyo shubaasha farshaxanka sida u dhigayso ku ladhay luuq macaan runtii oo dhegahaagu ay ku raaxaysan karaan. Dhiirigelinteedii gabayga ayay ku jirtay in afka Soomaaligu hoos u dhac ku yimi una baahan yahay in la nooleeyo. Kuwii nooleyn lahaa waa inteena halkan fadhida ee mas-uuliyiin iyo madax iyo ardayba ah.
Oo weliba wada aqoonyanada halkan fadhiyeen, inaan ka shaqeyno kobcinta afka Soomaaliga iyo inaynu dhaqankeenna iyo afkeennaba runtii aynu ku dadaalno. Dhaqanka iyo afka Soomaaliga ma kala hadhaan. Afka Soomaaliga markaad dib ugu noqoto 50 sano, 60 sano ka hor, mararka qaarkood gabayadii hore iyo bugaagta hore haddaa akhristaan, waxaa laga yaabaa intii naga gabay dhan oo uu Salaan Carabi ama Raaga Ugaastiriyey inaa xabadba ka fahmi weydaan oo tirada wax allaale iyo wuxuu ka hadlaya ma garan karo, laakiin waa af Soomaaligii saxdaa. Maalinba maalinta ka dambeysa af Soomaaligii wuu sii milmayey. Hadda waxaan arkayaa waxayna soo dhex galay English, waxayna soo galay Carabi, Sawaaxili baan ayaan arkayaa. Qofka Soomaaligii 10 eray markuu isticmaalo, xitaa anigu waa ku jiraa, iskama saarayo, waxaa laga yaabaa intaas oo eray oo kale oo Laatiini inuu ku jiro. Ayaan dhaweyto baarlamaanku wuxuu ansixiyey xeerka afka Soomaaliga oo faraya hay-adaha dowladda oo dhan in afka Soomaaliga wixii qoraala ee ay tebinayaan ay ku tebiyaan. Waa idinku dheereeyey, waa idiin mahadnaqayaa. Xafladda quruxda badan waa hambalyeynayaa. Jaamacadda Boosaaso University maamulka waa hambalyeynayaa. Ardayda iyo waalidiintana waa hambalyeynayaa. Ardaydana duco ayaan ku darayaa. Soomaalida hore waxay ohan jirtay: "Dhulku taaka taako, dadku aabbiyo hooyo." Insha Allah middaa kariim, annaguna waa idin garab taaganahay. Anagoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay, hadday tahay ardayda caawa qalan jirtay iyo hadday tahay shacabka reer Puntlandba, in laga shaqeeyo horumarka iyo mudnimada ummadda Puntland. Puntland ha noolaato, idinkana ha noolaada, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.